Ku socday gaarigaas hoonoo yeernaa, waa maqlaya anoo sii carar maayo oo dhaqaaq oo sii socdo oo igu keena saarfiga. Saarfiga waa gadoomi, mootada waa gadoontay.
Mooto bajaajkaas adiga makula tahay? Waa ujeedaa, indhaha ku haysaaye. Dad qof nool inuu ka baxsaday makula tahaba? Dadaa saarnay baabuurkana, dadaa saarnay, wixii oo dhan isbitaallada loola cararay.
Maanta iyo shil kale oo xanuun badan waddada Afisyooni, gaar ahaan waddada aadda dhinaca dekedda, sidoo kalena ka timaada suuqa beerta, halka isgoyska ah oo u yaalla jagboontiga. Waxaa goobtan ka dhacay shil aad u xanuun badan, waxaana geystay gaarigaas iga dambeeya ee ah kuwa xamuulka qaada. Waxaa la sheegay in uu soo fariin goostay. Waxuu gaarigaasi isku maray mootobajaaj oo uu ka dhigay dagaandigta iyo sidoo kale gaari saarifa. Sidoo kale gaarigaas waxyeelada kale uu geystay waxaa ka mid ahaa gaari caasi ah oo isna waxyeelo kala duwan ay soo gaartay dadkii saarnaa gaarigaasi. Gaarigan saarifta ah ee dhinaca iga yaalla iyo gaarigaas iga dambeeya iyo sidoo kale mootadii, waxaa la sheegay in khasaaro xoog leh uu ka dhashay oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iminka lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah, balse qaar ka mid ah ee dadkii goobjoogga ahaa ayaanu la hadalnay, waxaana wax ka weydiinay sida halkan ay wax uga dhaceen.
Marka se waxa dhahay gaarigan ujeedid caasiga anaa watay, saarfidaasaa igu soo dhacday, aa igu daba timid. Caasiga anoo saaran oo wadaayo, labada dambe anoo socdo saarfiga igu timid. Caasigana saano iga noqday, waa ujeedaa. Hal qofna waa ku dhaawacmay, anigana dhabarka ay xanuunayo. Caasigana waa iga baduqsamay, eber waay, baaba waay. Wallahi wixii khasaaraya haddaa la ogaan karaa oo dhagax mankaas laga bixin waa wixii meed wixii dhaawaca hadda caddeen weli ma hayno. Mootada eber waa, hal mootorta baaba waa taasaa, hal mootana waa jajabsan tahay. Caasigana saana u yaalaa, ujeedaa, waa baduqsantay. Wallahi wax khasaare oo jiro waxaa lama dowladda idile ogaan karto, wax hadda ani caddeen oo hayno male. Aniga halkaas qofaa dhaawacay, anoo dhaawacay. Ha, ilaahayna xal inoo keeno. Ha, dhibaatada gaadiidka waaweyn waaye oo bareeg iska soo fakanayaan oo iska gudoomayaan waaye, bareeg la'aanta control leeyan waaye. Xoog ku socda gaarigaas, hoonoo yeernaa, waa maqlaya anoo sii carar maayo oo dhaqaaq oo sii socdo oo igu keena saarfiga. Saarfiga waa gadoomi, mootada waa gadoontay. Ha, midna waa dardaray.
Shilal badan oo horay u dhacay oo noocaana goobjoogaan ka ahay, waa taagnahay, waana aragnay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa arkeen shilalka noocaana. Magaalada Muqdisho shilalka ugu daran oo naxdinta leh oo ma aragtaa oo aan loo adkaysan karin waa shilalka ka imaanayo baabuurtan waaweyn oo dekedda ka shaqayso. Dekedda ma ahan inay maalin ay shaqayso. Subaxii waaga markuu baryo, 30 milyan oo magaaladan ku nool subaxii magaaladan ay soo aadaan, subaxii magaaladan ay soo aadaan. 30 milyan oo caasimaddan ku nool magaaladan ay soo aadaan subaxii, ayagoo nooc walba u socdo, arday leh. Indhahayga waxay ku arkeen mooto bajaaj gebigeedaba in la dulmaray. Waa taas gebigeedaba cad ka nool ma lahan. Dadkii saarnay nolol iyo geeri waxay ku sugan yihiin lama oga, laakiin mooto bajaajkaas adiga makula tahay? Waa ujeedaa, indhaha ku haysaaye. Dad qof nool inuu ka baxsaday makula tahaba? Ya dadaa saarnay baabuurkana, dadaa saarnay, wixii oo dhan isbitaallada loola cararay. Marka dhimasho iyo dhaawaca qasab waa jiraan labadaba.
Gaarigii saarifka taliyo boolisaa lahaa iyo staafkiisa waa ku dhaawacmeen. Marka shilkaasaa saaka meesha ka dhacay, ilaahna oo noo yasiray. Gurmudaa isla markiiba u fidinay, taraafikada iyo maamulka gobolka iyo isla markii waxaa waaye gaadiid noo soo diray. Alxamdulilah, isla markii dadka shacabkii gurmuday heleen. Khasaarahaas halkaas qofaa meesha ku dhintay, labadaas qof oo dhaawac food ku soo gaaray.
Gawaarida waaweyn ee shilalka geysanaya, sidoo kalena khasaaraha uu ka dhalanayo ee nafeed, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ku soo badanayeen caasimadda, waxaana shacabka Muqdisho ku baaqeen in arrintaasi si deg deg ah wax looga qabto. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, waddada Afisyooni, halka shilka uu ka dhacay, Muqdisho.